Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano ku caddeeya oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Abiib Sikawi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasibadda ururka Gurmed ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, oo deeqa dhan 40 neef oo geel ay ku wareejinayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ka qabsoontay duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, xildhibaano, haween, saraakiil ciidanka qaranka ka tirsan iyo xubno kale. Waxaana deeqdani ururka haweenka ee Gurmad ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, ay ugu talagaleen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Yurub Abiib, xildhibaan ku caddeeye Maxamed Abiib Sikawi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, salaadiin, haween iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan wuxuu maan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahad lehe, hablaha ururka Gurmud ee Sacuudi Carabiya, khaasatan Riyaad, oo maanta deeqdaa geelaa soo gaadhsiiyey ciidamada qaranka, ugu soo deeqay, oo muujiyey muwaadinimo iyo karti iyo, maxaan ku idhahday, muhaninimoba. Hablahaasoo run ahaantii dumar marka la yidhaahdana, bacdimaaba aan wasiir dumar ahay oo aan magacii dumarka sito, anigoo islamarkaana ku hadlaya magacii Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada halkan ka taagan gadwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anigoo ku hadlaya magacii xukuumadda, waxaan halkan uga mahad celinayaa hablaha deeqda ballaadhan soo gaadhsiiyey ciidamada qalabka sida. Run ahaantii qaranka waxa weeyaan horena waa loogu dagaalamay, iminkana waa loo dagaalamayaa. Cid inaga adkaatay wax inaga guulaystay midna ma jiro. Ciidanka qaranku wuu guulaysanayaa, horena wuu guulaysan jiray, iminkana wuu guulaysanaya insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulkeena, qarankeena waynu difaacaynaa. Ciidan iyo shicibba waxaynu u taaganayna qarankeena difaacno, dalkeena iyo ciidankeena iyo, maxaan ku idhahdaa, calankeena tawxiid kaleba waa garab taagnaanaynaa. Shicib iyo ciidanba waxaan isku duubanay inaan qarankeena difaacno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waynu guulaysan doonaa, horena waynu guulaysan jirnay, horena waa loogu soo dagaalamay, imkana waa loo dagaalami doonaa. Ciidamada qaranka ee jiidda hore halkan salaam baan uga gudbinayaa, ilaa madaxdooda iyo saraakiishooda oo dhan waan salaamayaa, salaam baan halkan uga gudbinayaa, guulaystaan leeyahay. Waxaan odhanayaa uun waa in hablahaasi maanta waxay fureen waddo weyn bay fureen, deeq run ahaantii wax ku oola oo aan kartoomayo daasada wax ku jiraan ahayn oo geel taagana bay soo gaadhsiiyeen ciidanka. Waxaana weeyaan siday dumarku uga muwaadisan yihiin ragga ayaa ka muuqatay inay hablahani geela ay soo bixiyeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha idin geliyo. Qurba joogga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qaranka ay soo garab taagaan. Dalku wuxuu u baahan yahay mid diba jooga iyo mid guda joogaba Somaliland in la difaacay u baahan tahay, naf iyo maalba in lagu difaaco ayay u baahan tahay. Isgarab taagay u baahan yihiin ciidamada qalabka sidaa, keligood ma aha inaa, maxaan kugu dhahdaa, waa inay shicibkuna garab galaan oo la isgarab taago. Tanna isgarab taagii unbay ka mid tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay, ajarka xasanaadka Ilaahay idinku daro.
Ururka oo ciidankooda qaranka ugu soo deeqay xoolo, inaan ugu horreyn u mahad celino, indhaa jazaakum Allahu khayran. Midda labaadan kobtan u nimdo waxa weeye ammaanadaas oo ay usoo wakiishan mid ka mid a culimmada Jamhuuriyadda Somaliland in la gaadhsiiyo ciidanka, inaan ka markhaati noqono ammaanadaasi inaanu gaadhsiinay oo ciddii loo soo wakiishay ay gaadhsiisay halkii loogu talagalay, oo aanu ku wareejinayno geela 40-ka neefa sarreeye guuto Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf iyo saraakiisha kale ee la socota. Ammaanadaas ciddii loo soo wakiishayna halkeedii gaadhsiisay, saraakiisha loo aanu ku wareejinay insha Allahu halkeeda geyn doonaan. Waxaan uga mahad celinayaa hablaha mar labaad wanaaggay sameeyeen ciidanka iyo danyarta. In badan bay ka shaqeeyeen duruufaha iyo xaaladaha taagan. Waxaanan leeyahay qarankiina uu idin baahan yahay inaad dhistaan, waanaanu idin mahad celinaynaa. Ciidankana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay nagala sareeyo guuto waad nagala wareegi.
Munaasibadan aynu ku wareejinayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geela 40-ka neef ee geela ah, geelaasooy lahaayeen deeqdiisa iyo gacantiisaba habla degan magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya oo magacoogana la yidhaahdo Gurmed. Waxaan uga mahadnaqanaa si guud inay ciidankooga qaranka soo garab istaagaan, inay gacan ka geystaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto markii ugu horreysay, ayna noqon markii ugu dambeysay.
Waxaanu guud ahaan ku wareejinaynaa ciidanka qaranka oo ay halkan nagala joogaan saraakiishan xaggayga dambe taagan oo hogaaminayo sareeye guuda Yuusuf Farduuf, oo isagu runtii ka wakiila oo maanta la wareegi doona geelan ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa inuu Ilaahay halkaa ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo.
Waxaan si mug iyo miisaanle ugu wareejin lahaa ciidanka qaranka hablaha jaaliyadda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, deeqda ay ciidankooda la garab joogsadeen. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Somaliland ah oo dibad iyo gudaba joogta, waxaa laynooga baahan yahay maanta isgarab taag, isgarab taag ciidanka qaranka.
Hablaha jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, hablaha ururka Gurmad oo si sharaf leh isku soo garab taagay, hablaha reer Somaliland reer Riyaad oo isku garab taagay ciidankooga qaranka, ugu soo deeqay deeqdan geela ayna daba taagan oo ka kooban 40 halaad. Haddaanu nahay annaguna maxdhaqameedkii reer Somaliland, hablahaasi khayrka qaba ee Gurmad ee isgarab taagay ciidankooga qaranka ee muwaadinimada muujiyey, si sharaf leh ayaanu uga guddoonnay. Annaguna waxaanu sii guddoonsiinaynaa geela ciidanka qaranka. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waan si sharafaanu idinka guddoonnay. Deeqdii iyo wanaaggii iyo muwaadinimadii aad muujiseen waa idiin muuqataa, midhay dhashay waa taa aad arkaysaan aanu halkaa u taagannahay. Deeqdiini gacantii loogu talagalay bay gaadhay, si sharaflay u gaadhay, waanaad ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay jaaliyadaha kalena, dee dalku waa laysku tiirsan yahay, dibad iyo gudaba waa laysku tiirsan yahay. Dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leenahay. Waa in Jumhuuriyadda Somaliland aynu iska rab taagno, aynu isku duubnaanno, hoo iyo hiil iyo hooba waa inaynu isku duubnaanno, waa inaynu muwaadinimadeenna muujinno. Qof kastoo meel kasta jooga xaq buu u leeyahay oo inuu ciidankiisa iyo dadkiisa uu isgarab taago. Aad iyo aad baanu hablaha si sharaf leh mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, dadaalka sii wada, halkaa ka sii wada. Annaguna waxaanu si sharaf leh ugu wareejinaynaa gacantii aad ugu tala gasheen ciidanka qaranka.
Oo ururka Gurmad la yidhaahdo, hablahaasoo deeqdaasoo diray, waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Sidaad u garateen iyo halkaad u garateenna way hortaagan tahay. Ciidanka qaranka ee lagu wareejinaya eenu hor joognana waxaan leeyahay naga guddooma, hablahaana u duceeya. Sarreeyo guuto Yuusuf Marduuf ayaanu ku wareejinaynaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa dadkeenna ka soo qayb galay. Si fiican baanan Ilaahay wuxuu inoogaga weydiiyey. Aad baan idin salaamay.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya deeqdan ee geela ula wareegay sarreeye guuto Yuusuf Aadan Nuur oo ku magac dheer Marduuf oo ku hadlayay afka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay inay si rasmiya ula wareegeen deeqdani geela ah ee ay ugu talagaleen haweenkaasi ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanu ballan qaaday in si deg dega loo gaadhsiin doono ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka Gurmad ee haweenka ee jaaliyadda Sacuudiga Riyaad degan, deeqdaa geela ee 40-ka neefa ee ay ciidanka qaranka u soo direen ayaanu ugu mahadnaqanaa, waananu ka guddoonnay insha Allah. Haddii Ilahaydhaa halkii ay lahaydna waan geyna.